Ardada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay la soo wareegayso qaar ka mid ah iskuullada ku yaalla dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhabaysay hirgelinta barnaamijka isxilqaam oo dalka lagu dhisayo, ayna ku dhawaaqday in ay la soo wareegayso dhammaanba dugsiyada waxbarasho ee dowladda. Tanna fursad weyn ayay siinaysaa malaayiin arday Soomaaliyeed oo dhallaana oo aan weli aadin goobaha waxbarashada. Dareen gaara ayay u leedahay ardada iyo bahda waxbaratay, guud ahaanna bahda qalinka, bacdaba ay dhiirigelin iyo yididiilo ay ku abuurtay go'aanka dowladda ka soo yeeray.
Oo ah macalin bare ka ah iskuulka hoose dhexe ee sare ee Ra'wgaas, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa maadaama dowladda ay mideysay ama ay la wareegtay ilaa ay 10 iskuul. Runtii inay dowladda la midowdan ama iskuulkaas iskuulaadkaas gacanta ay ku dhigto waxaa ku jira faa'iidooyin aad u waaweyn. Faa'iidooyinkaas oo ah in la soo saaro arday tayo leh oo ay ka warhayso dowladdana ay ka warhayso ardaydaas tayadooda.
Waxaan ahay hadda waa the last form 4 A, form 4 B.
Form 4 baad tahay?
Haa, form 4.
Fursadan ay dowladdu bixisay ay tiri iskuullada waa la soo wareegana, ka arday ahaan iyo ardayda kaa yar faa'iido caynkee leg baa ku jirta?
Wallaahi wax badanaa jirto, waa wax badanaa jirto. Waxbarasho waa si weyn u jeclaan lahayn inaa dowladda la wareedo si aad iyo aad. Waxaan ku faraxsannahay in ay dowladda la wareedo wax walbo.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dowladeena sharafta badan oo maanta oo waxbarashadan aad u dayada badan oo mar walbeeto nagu kontaroolaan. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Waxaa kale oo nin dhihi lahay dadaalkiina meeshiina kasii wada, siday ardayda dhiirigelin usii helaan ay waxbarashada sii wadaan. Maamulka iyo macalimiinteena Raawo Ugaasina aad iyo aad ayakana ugu mahad celinaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Raage Ugaas Primary and Secondary School. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhaweynayaa barnaamijkii ballanqaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya inoo ballan qaaday, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkaas oo ahay in ay iskoolaadka shakhsiyadeed ama iskoolaadka ay dib usoo hana doonto dowladda, gacanta ay soo geli doonto. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas, waan soo dhaweynayaa. Iskoolaadkii hore ee dowladdu ay lahaan jirtay iyo dib usoo hananayso oo waxay laguna soo celinayo sidii ay waxbarashadu hore u ahaa jirtay.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkaan soo dhaweyneynaa barnaamijka ee dowladda ka dhawaajisay, kaasoo ah in dib loo hanan doono iskooladii dowladdu ay lahayd, kuwaasoo horeba dowladda u lahayd, haddana dib loo soo hanan doono. Dowladdan waa dowladdii isku dayday iskooladii hore inay soo celiso. Waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa barnaamijka. Waxaan kaloo sidoo kaleeto soo ka codsanaynaa dowladda inay noo suurtogeliso manhajyada ee sameysay ee dhaheen way diyaarsan yihiin inay soo gaarsiiyaan ardayda, waayo annaga waxaan doonaynaa inaan manhaj ku barno iskoolka, manhajkaasoo dowladdu ay soo diyaarisay inay soo gaarsiiyaan oo kaas uu noqdo mid ku baxaya afka Soomaaliga.
Iskuulka faca weyn ee Raage Ugaasoo ku yaala degmada Waaberiga gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada u aadaan xilligani ubad Soomaaliyeed, laakiin dowladda ayaa doonaysa in ay ku soo celiso siduu ahaan jiray berisamaadkii. Maamulka ka jira iskuulkaasi raalli bay ka yihiin in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah ugu wareejiyaan ayna kala qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalka.
Arrintaas arrin wanaagsan weeye. Anigu waxaan wax ku bartay waxbarashadii lacag la-aanta ahayd ee dowladda. Waxaan ka baxay dugsigii Carabta ee la dhihi jiray Sheekh Suufi. Kadibna jaamacaddii ummadda ayaa la ii diraa oo iyaduna lacag la-aaneed. Marka waxaan ka mid ah dadkii wax ku bartay waxbarashada lacag la-aanta ee dowliga ah. Aadaan marka ugu faraxsanahay.
Waxaa kale uu noo sheegay maamule Cabdiraxmaan Maxamuud Cali in iskuulkaasi uu ka badbaadiyey dad doonayay in ay si khaldan u degaan, taasna aan ka ilaaliyey aniga oo siiyey lacag kana raray iskuulkaas, sababtoo ah waxa aan qabay rajo ah inaan mar uun heli doono qaran Soomaaliyeed oo isku filan.
Mida dugsiyadii ku xirmay dagaaladii sokay 91-dii, wax yar kadib wuu furma haddana iskuulka, laakiin mar buu khatar galay. Qolo dhallinyaraa hubaysan ayaa gacanta ku heyday, kadibna qolo oo dhulka qolooyinkan dhulka maaragtay ka ganacsada ayaa qoladaas la heshiiyey, waxayna isku dayeen in la burburiyo iskuulka, kadibna dad loo qaybqaybiyo oo la guuguuyo. Hawshaas oo socota Ayaan aniga nin saaxiibkaygu soo gaarnay. Raggii hubaysnay uu joogo meesha afar nin ka koobnay. Waxaanu weydiinay sababta hantidan qaran ee intaa la-eg loo burburinayo. Waxay noo sheegeen in lagu leeyahay deyn ilaa iyo dhowr iyo 30,000 gaaraysa. Waxaan u sheegnay haddii lacagtaas aan bixinno, iyagana mushaar u qorno, inay aqbalayaan, wayna aqbaleen. Sidaas ayaan qoladii rabtay iskuulka inay burburidana iyagaa lagu leeyahay. Marka qola inay dhulka ka gadaan oo iskuulkana qolada jajabido ayay maraysa arrintu xilligii burburka waay. Lacagtii baan bixinay aniga saaxiibkay, kadibna waxaanu nidhi iskuulka waan furaynaa, waxbarashaan ka furaynaa, adinkana shaqaalad ka noqonaysaan iskuulka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.